Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa goordhow soo saaray wareegto oo iskugu shaandhaynayo iyo xilalka qaadis uu ku sameynayo qaar ka mid ah golayaashiisa wasiirada. Hase yeeshee, saddex wasiir ayaa la isku beddelay iyaga oo loo kala wareejiyey wasaaradaha ay kala joogeen, halka laba wasiir oo kaleetana xilka laga xayuubiyey. Sidoo kale, waxaa golaha lagu soo daray wasiir ku-xigeenno cusub oo qaarkood xildhibaanno ah, iyaga oo kuwii horena laga raacdeeyey shaqadii ay halkaasi u joogeen. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa ku soo aaday xilli oo maalmahani culays xooggan wajahayay ra'iisul wasaaraha, kadib markii uu soo ifbaxay guuxa mashiin xilka loogu qaadayo oo ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, taas oo la rumaysan yahay in ay dedejinaysay isbeddelka degdega ah ee Xamse Cabdi Barre uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Hase yeeshee, dhowr xildhibaan oo loo magacaabay maanta wasiirre iyo wasiirre ku-xigeen ayaa halkaani lagu soo daabacay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta magacaabay xubno cusub ee wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo mid noqonayo, ilaa iyo waxaa la magacaabay 16 mudanayaal, waxaana ugu horreeyo Jibriil Cabdirashiid Xaashi Cabdi. Waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Hore waxaa xilkaasi ugu fadhiyey madaxaana furan. Hase ahaatee, isla wasiirka labaad ee maanta la magacaabay ayaa ah Cabduqaadir Maxamed Nuur oo horey u hayay gaashaandhigga. Waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Sidoo kale, nambar 3 waxaa ah Maxamuud Axmed Aadan. Waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Nambar 4 waxaa ah Maxamed Faarax Nuux, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa isagana loo magacaabay. Nambar 5 waxaa ah Maxamed Cabduqaadir Cali. Waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale, nambar 6 waxaa ah Maxamuud Cabduqaadir Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa isagana loo magacaabay. Nambar 7 waxaa ah Suhuura Xaaji Cali Sow Xasan. Waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Sidoo kale, nambar 8 waxaa ku fadhiyo Solob Axmed Firm. Waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo gudaha. Sidoo kale, nambar 9 waxaa loo magacaabay Maxamuud Cabdulaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaynta. Nambar 10 waxaa soo galay Aamina Xuseen Cali. Waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Nambarka 11aadi Xuseen Cali Xaaji. Waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Nambarka 12aadi Fartuun Cabduqaadir Faarax. Waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Aadan Maxamed waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo maalgelinta horumarinta dhaqaalaha. Nambarka 14aadi waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo guryeenta. Nambarka 15aadi waa Dahaaba Suulow Muuni. Waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Nambarka ugu dambeeyo waxaa loo magacaabay Cusmaan Axmed Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafka iyo arrimaha diinta. Hase yeeshee, magacaabistaani ayay waxay ku soo aadaysaa mar mooshin deg dega laga gudbiyey prime ministerka waddanka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Cabsi weyn oo halkaasi ka jirto ayuu waxa u sameeyey wasiir ku-xigeenno aad u badan, maadaama laga dheehan karo magacaabistaani iyo isku shaandhayntaani maanta uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, in ay qaboojinti karto mushiinka ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ka geeyeen baarlamaanka. Hase yeeshee, mushiinkani welitu gacanta kuma dhigin, sida ay sheegayaan golaha baarlamaanka guddoonkooda ugu sarreeya Aadan Madoobe. Balse sida ay sheegayaan xildhibaanada, mushiinkani ayaa saxiixay 100 xildhibaan, waxaana la doonayaa in xilka looga tiriyo markii afka la furo prime ministerka waddanka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Inkastoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka soo horjeedo xilka qaadista lagu samaynayo Xamse Cabdi Barre, waxaana la doonayaa waqti xaadirkani inuu Xamse Cabdi Barre xilkiisa sidiisa u sii hayo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonaysa Xamse Cabdi Barre inay isla dhammaystaan xukuumadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee Xamse Cabdi Barre waxaa ku taagan laba deegaan doorasho oo asaga qudhiisa uu ka soo jeedo, maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Labadaba waxa ay doonayaan in la dhaafiyo muddaxileedka waqti xaadirkan sii dheeraanayo Xamse Cabdi Barre oo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo u idmaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo in uu sii haysto wasiirkiisa koowaadnana ah prime ministerka waddanka, maadaama waqti xaadirkani la gaari kala guur nana ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu doonayaa inuusan ku degdegin waqti xaadirkani xilka qaadista wasiirka koowaadna ah prime ministerka waddanka, maadaamuusan helaynin prime minister u dhaamo mudane Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee qudhiisa waxa uu ka warhayaa jabaqda ka yeeraysa guddoonka baarlamaanka, waxa uuna door bidayaa haddii xilka laga qaaday iyo haddii loo dhaafaba, waxa uu doonayaa in uu si sharafa ku wareejiyo xilkii shalayta loogu dhiibay sida sharafta badneed. Hase ahaatee golaha wasiirada ayaa waxa ay taabacsan yihiin guddoonka oo waqti xaadirkani madaxda u yahay Xamse Cabdi Barre, waxa ayna ku raacsan yihiin in uu yahay prime ministerkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ee waqti xaadirkani ee soo mara. Muddo 3 sano iyo bar ah ayuu afka iska mariyey mudane Xamse Cabdi Barre, waxa ayna tahay prime ministerkii ugu codka dheeraa nana ugu muddada dheeraa oo waqti xaadirkani isla shaqaynayeen madaxweynayaashii soo maray dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa lugaha usii buuxsami doonto muddadiisii afraad markii la gaaro Mey 15-keeda, waxaana u bilaaban doona sanadkiisii shanaad, iyada oo la doonayo 2026-da in haddii eebbaweyne nafta baaqi ka dhigo ay isla degaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo prime ministerkiisa koobaadi. Hase yeeshee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonaya in asaga iyo Xamse ay wada aadaan doorashada qof iyo codka ee laga qaban doono caasimadda iyo deegaanada ku xindaaban, balse mucaaradka ayaa diidan in doorashadaani la qabto, waxayna doonayaan in lagu laabto teendhada. Hase yeeshee mucaaradka faa'iidada ugu weyn ee waqti xaadirkaani ay doonayaan ayaa ah in teendhada lagu laabto, ma doonayaan in lagu aado doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayay noqonaysaa 95% doorashadaani qof iyo codka hadday dhacdo qofka keliya ee ku soo bixi karo, waa sida ay undurusaan siyaasiyiinta unduruso siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay ku qasban tahay inay doorasho qof iyo cod aado, haddii aysan aadinna beesha caalamka ayaa kala laaban doonto lacagaha ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ballanqaad rasmi u sameeyey beesha caalamka in uu qaban doono doorasho qof iyo coda, haddii xitaa laga qaban karo gobolka Banaadir. Doorashadan qof iyo codka way dhici doontaa, meel kasta ay ka dhici karta ayayna ka dhacaysaa, ayuu mudane Xasan Sheekh Maxamuudi sheegay. Cidda ku soo baxaysa ilaa hadda lama yaqaano, laakiin ifafaalaha sida ugu cad waxa ay tahay inuu ku soo bixi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi doorashadaani ay ka dhici doonto, doorashadaani dhici doonto 2026-da, waa sanadda nagu soo wajahane. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dagaal noocee ayuu la kulmi doonaa haddii uu aado doorasho qof iyo coda? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga, daawadayaal, wixii aragtidiinna ah. Halkaani waa Bidhaan,